Kadib imaatinkii madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay soo dhaweeyeen qodobadii uu kala hadlay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, qodobadaas oo ah in xuduudka u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya la isku furo. Haddaba waa kuwan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheere oo si habsami leh usoo dhaweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Baynax Cajab oo ku magac dheer Injineer Baynax. Waxaan deganahay xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaan ka mid ahay odayaasha muddada dheer deganaa xeradan iyada ah. Waxaan ku noolayn meeshan muddo taqriiban, aniga khaasatan aan ku noolaa 18 sannadood ah, halkaas oon aniga reerkayga iyo lamaanahayga iyo ilmahaygu aan ku wada noolayn. Haddii aan usoo gudbo arrimaha maanta uu u yimid madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Farmaajo, dalkan Kenya, waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana ka wada hadleen oo arrimaha u socday ahaayeen sida aan maqshannahay iyo wixii ay ka hadleen iyo wixii ay isku raaceen ba arrimo muhiim ah oo uu kala hadlay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Arrimahaas oo hordhac ay u ahayd wixii ay hadda ay ku bilaabeen, isku afgarteen, sida xuduudaha xidhan, socdaalka baasaboodyada iyo isku gudubka labada wadan, maadaama ay laba wadan oo jaara ay yihiin. Aan u gudbo dib u noqoshada aan ka hadlo iyo dalkii Soomaaliya, waxaan u malaynayaa Soomaaliya dadkeedan way u baahan tahay, dadkeedana dalkiisii waa u baahan yahay. Laakiin waxaa jirta caqabad yar oo na hortaagnayd, caqabadaasoo ah dalkii dadku markay u noqonayaan dee waxay rabaan dadku meelay ku noqdaan iyo waxay ku hirtaan. Ilmihii meeshan lagu dhalay ama ku soo barbaaray, ruuxii meeshanba ku hana qaaday, hanti nagama horrayso. Waa in dadkii wax ay ku hirtaan oo ay ku tagaan ay helaan. Annaga oo mar walba ku faraxsan dib u noqoshada waddankanagii haddaanu si xoor u helayno, maadaama haddana aanu ka cabanayno qolada laftigeeda celinta u shaqaynaysa dadka inay dib u celiso u xilsaaran, iyadoo laftigeeda caqabado badan aan kala kulanno oo rabitaankii dadkii dib u noqoshadiisii aan naloo fudud.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa Xasan Khayre, iyagoo aan ku faraxsannahay dowladda ka dhalatay Soomaaliya. Haddana aan mar labaad ugu hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Farmaajo oo yimid dalka Nairobi, kanana hadlaya Uhuru Kenyatta jidka iyo isdhexmarka bulshada dalka ku nool ee qaxootiga ah inay isdhex maraan, sharciyada kala hadlaya. Annagoo 27 sano ku noolay xeryaha Dhadhaab oo weli aanan Gaarisana arag, Nairobina arag, dalka Kenya si uu egyahayna aan waxba ka sheegi karin oo xero afka ka oodan aanu ku jirno, waxaan kusoo dhaweynaynaa qodobka koowaad uu markiiba ka bilaabay inuu madaxweynaha kala hadlo isdhexmarka uu sharciyada noo toosiyey. Haddaanu nahay qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab, shanta xero, 27 sanana joogay xeryaha, dowladda Kenyana si sharaf leh ay noo soo dhaweysay, dalkeedii noo gogashay, aanu ku barbaarnay, dalkayagiina ay maanta nabadi ka dhalatay. Waxaanu soo dhaweynaynaa mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynaynaa ku noqoshada dalkayaga hooyo.
Waxaan fikirkayga ka dhiibanayaa booqashada madaxweynaha uu ku imaada dalka Kenya, madaxweynaha Soomaaliya. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa saaxiibtinimo wanaagsan iyo booqashadii koowaad ee madaxweynuhu soo booqday dalka. Waxaa kaloo aad usoo dhaweynaynaa laba qodob oo aad u muhiimsan oo ay ka wada hadleen labada madaxweyne: furitaankii borderka Dhobley iyo meesha la yidhaha Mandera, iyo diyaaradda Muqdisho ka soo duusha oo ku degi doonta airportka Nairobi. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa arrin horumar leh, saaxiibtinimo leh, laba dal isku soo dhaweynaysa. Aad baan arrinta ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon ra'yiga rabaa inaan ka dhiibto, waxaa ka dhalatay Soomaaliya dowlad aad u qiimo badan oo shacabku raali yahay, kuna timid doorashada bulshada. Sidaa daraaddeed, haddii Rabbi noo hagaajiyo, waxaan ka filaya noo hagaagto. Waxaan jeclahay insha Allah dalkanagii hooyo inaan ku laabanno oo aanu aad ugu xiisa qabno insha Allahu tacaala, haddii la helo nabadda oo taam insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay uu soo gaaro dalka Kenya madaxweynaha dalka Soomaaliya tan iyo markii loo doortay kursiga madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Axmed, African Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waqooyi bari dalka Kenya.